أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب البيوع baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabu tafsiir alcaraaya, caraayada tafsiirkeeda waxa loo yaqaano ayaa maaragtay tafsiirkeeda wa yani dad ka mida culimada sidii ay ku tafsiireen caraayada ay maaragtay ay ku tafsiireen yuu u baab yahay. Marka tafsiir yani caraayadu tafaasiir fara badan bay leedahay oo siyaalo badan baa loo yaqaanaa. Marka aada isugu sii maaragtay waxayn mayna kitaabta shuraaxda sida Nayl Awtaarka iyo kutubta lamidkaa yaa qofkii yani raba inuu anwaacdeeda aada u kala saarsaaro yaa ka raadsanaya. Marka wuxuu yidhi tafsiirka yani caraayada, qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Axmed ibn Saciid Alhamdani qaala xadathana ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Xaarith can Cabdirabbihi ibna Saciid Alansariyi anahu qaala, wuxuu ihi: alcariyatu, bahashaa cariyada la yidhaahdaayo, alrajulu ninka weeye, yucrii maalin haya, yucrii maalin haya, alrajula ninka qofka kale waay, annakhlata maalin haya geetimireed, ow alrajulu ninka weeye yastathnii soo reebahaya min maalihi maalkiisa annakhlata walisnayni ka soo reeban haya, kaasoo ya'kuluhaa cunahaya oo fa yabiicuhaa bitamrin timir ku iibin haya. Meeshan laba tafsiir ahaan baa iskula jira, laba nooc ahaan oo maaragtay ama sidaas ama sidaas ah. Horta sideedaba muxuu ahaa caariyadu, yani cariyadu macnaheedu waxay ka dhigan yihiin maalin maniixada, bedelka xoolaha maniixada la isticmaalahayo, xoolaha caanaha laga malay maniixa la isticmaalahayo ayaa geedaha laysa siiye iyo beerta yani laysa siiyaana waxaa la dhahaya cariya la dhahaya, cariya la dhahaya. Marka cariya waa macnaheedu waa maniixa markii la xagga xoolaha oo kale loola kaco. Marka waxaa weeyaan buu yihi oo uu ku tafsiiray sheekhani, waxaa weeyaan inuu qofku maaliyo geeda beertiisa kamida, inuu qof kala maaliyo. Markii uu geedahaas maaliyo maxaa dhici marka? Fa yabiicuhaa bitamrin, timir buu kaa gadahaya. U fiirsa hadda, yani labada awda inta ka horeysa. Yani wuxuu ihi alcariyatu alrajulu oo yucri maalin haya alrajula ninka annakhlata buu maalin, geeduu maalin, geedaha hadduu maaliya maxaa dhici? Fa yabiicuhaa bitamratin buu kaga iibinhayaa. Macnaha wuxuu kutushayaa isagii beerta lahaa ee ninkan geedaha maaliyey inuu haddana ka gadahaya ninkii uu beerta siiyey ee rudabka ugu xishay, inuu isagu maaragtay beertii bedelkii uu maaragtay ninkani uu goosan lahaa rudabkiisii uu isagu timir bedelkeedii siinhayo. Ninka geedihii buu siiyey, rudab bay u dhashay, rudabkiisi soo ini fiirsada ma ahayn, waa inuu isagii beerta lahaa laftiisii uu timir siiyo bedelkii rudabkii uu geedkaas ka goosan lahaa. Waa tafsiir uu sheekhan ku tafsiiray. Arajulu yani alrajulu yucri alrajula annakhlata awdaa iska dhaafe oo fa yabiicuhaa bitamrin, isaga laftiisiba haddana timir kusii gadanhaya geedihii. Taa waa tafsiir. Oo mase saa ma ahe, arajula ninka wey, arajulu ninka wey yastasnii soo reebanhaya min maalihi maalkiisa annakhlata walisnaini ka soo reebanhaya, yaakuluha isagoo cunahaya dheh. Oo seeb usoo reeban beerta isagaa lahaaye, wuxuu usoo reeban beertiisii kaluu gaday, beertiisii kale markii ay hagaagtay oo maaragtay aafaadkii iyo dhibaatooyinkii ka baxday ayuu beertiisa kale midhaheedii buu gaday. Muxuu ka soo reebtay? Hal geed iyo laba geed buu ka soo reebtay, hal geed iyo laba geed buu ka soo reebtay. Halkii geed iyo labadaa geed wuxuu usoo reebtay inuu cuno darteed. Fa yabiicuhaa bitamr, haddana markaa timir buu ka gadaya, markaa isaga ayaa timir kasii gadanaya. Waa tafsiirka sheekhaasi yani uu ku tafsiiray. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdirabbihi ibna Saciid Alansari, ninkaa tafsiirkiisa waa kaa wuu ku tafsiiray. Kan kalena dhegeysta tafsiirkiisa isagana. Qaala xadathana Hanaad ibna Sari can Cabdata can Abi Isxaaqin qaala wuxuu ihi: alcaraaya, caraayada waxaa la yidhahdaa an yahiba arajulu ninku inuu siiyo lirajuli qofka kale Annakhlaata timir inuu siiyo, geeda timireed inuu siiyo. Beer baad leedahay, qof aan beer lahayn baa waxaa tihi nima dhowrkaa geeda meesha ku taalla maarta, bal adiga ka goosa sanadka midhaha ku yaalla. Fayashuqu calayhi waxaa dhibahaya marka ninkii beerta lahaa an yaquuma calayha, ninkaa beerta la siiyey inuu beertii ka dhaqaalaynteedii iyo ka geeda ka goynteedii iyo hagaajinteedii iyo riminteedii iyo maaragtay wax ka goosashadii iyo gelitaankii faraha badnaa inuu maarata uu ku dhiboodo kii beerta lahaa. Fayashuqu waxaa dhiboonaya calayhi calaa dukhuulihi ninkan kale gelitaankiisa an yaquuma calayha, ama fayashuqu waxaa dhibhaya calayhi ninkii beerta lahaa wey an yaquuma calayha, kaasu inuu beerta u istaago oo ka shaqaysto. Fayabiicuhaa markaasuu gadahayaayo bimili kharsihaa. Warniyaho gelgelitaankaaga dhaqaaqaagu wuu batae, beerti hadda beerta isagaasi geedaha adaa leh, geedka ninka haddii la siiyey soo inuu gurto oo u yimaado oo wax ka qaato maaha. Gelgelitaanka faraha badan buu kii beerta lahaa dhibsanhayaa. Marka fayashuqu waxaa dhibahaya calayhi ninkii beerta lahaa, yani cala almaanixi wey, an yaquuma calayha, kan beerta la siiyey inuu beerti soo galo oo hagaajisto oo maarata wax ka gurto. Fayabiicuhaa waa gadahayaa haa geedihii iyo rudabkoodiibuu bimili kharsihaa. Niyaho bal geedahan kada imisaa muxuu ahaa ku qiyaasaynaa rudabka ka soo baxaya intaas, bas bal bedelkeedii waad dhibaysaaye intanoo timir aho gurigeyga taale qaado, geedihii ii dhaaf. Marka way isku dhow yihiin, kii hore tafsiirkeeda isku dhow yihiin. Ulajeedada iyo muxuu ahaa ruksada loo baneeyey caryadana waxaa weeyaan xaajo iyo baahi jirta darteed. Dadku hadday in badan ay muxuu ahaa sanad bay bahasha ku dhashaa timirta, rudabkii sanadkii hore ay wuu dhamaaday, xilli hore u dhamaaday, oy beertii ay timirtii la cunahayay timir bay wada noqoto, rudabnima ka baxday. Xilli loo baahan yahay rudabkii, xilli rudabkii loo baahan yahay buu rudabkii soo afyeelanayaayo bilaabmaya, beertii bislaanaysa. Ninkii beer lahaa isaga beertii ka guranaya, kii aan beer lahayn rudab horena aan jirin maxaa la samayn? Ninkanaa beerta la siiyey, marka geedahan la siiyey, de ninku wuxuu u xilan hayaa rudabkaa cusub ee wixiga ah buu u xilanaya, inuu cuno darteed baa u xilanhaya. Marka xadiidkaa fiiri hadda, xadiidka baabun fi bayci alcaraaya, xadiidka labaad xaggaa fiirso, wuxuu ihi nahaa can bayci athamari bitamri. Nabigu wuxuu reebay timirta lagu gadahayo midhaha geedka saaran ee rudabka lagu gadahayo. Warakasa nabigu waa ruqseeyey fi lcaraaya, caraayadii buu ruqseeyey. Sababtu maxay tahay? Yani fi lcaraaya buu ruqseeyey an tubaaca bikharsihaa, geedkeedii iyadoo saaran in la qiyaaso oo yani lagu gado qadarkeedii oo timira lagu gado. Timirta yaa wata? Waxaa wata ninkan aan beerta lahayn baa wata timirtii wata. Rudabkana wuxuu ninkii beerta lahaaba yaa haysto geedkiisi ku yaallaa. Ha an tubaaca in la gado bikharsihaa qiyaaskeedii, ya'kuluhaa uu cunhayo ahluhaa ahalkeedu rudaban. Dadkan timirta bixinayaayo waxay u xilanhayaan geedkaa rudabka ah, rudabkaa cunitaankiisa u xilanayaan. Marka rudabkii timirta ay haysteen bay ninkan kaga gadanhayaan timirta geedka taalla. Qiyaaska aan yani ay gadanhayaanna waa meeqa? Bedelkeedna hadda ninkan laba geed iyo saddex geed iyo buu soo reebanhayaa inu nidhi. Maxaa u yara, maxaa u badnaa? 5 wisqi iyo wixii ka hooseeya ayuu qofku qaadan karaa. Marka laba geed iyo hal geed iyo way ku yar tahay, markaa qofkii baahidiisii inay daboosho way ku yar tahay, wax ka badan baan la ogolayn. Marka tafsiirkaasaa ugu fiican oo ah baahidii iyo xaajadii qofka haysay ee u haysay rudab inuu maaragtay uu timirtii isagu uu haystay uu ku gato, ee ma aha inuu ninkii beerta lahaayo uu ninka kasii gadahayo oo ninkii banaanka maaragtay lagu joojinayo. Taas waxaa ka fiican in loo ogaado baahidii keentay muxuu ahayd rudabka iyo ruksadantada timid. Waa dad kale aan rudabka iyo beeraha haysanin inay timirta ay haystaan ay ku gataan rudabka beerta ku yaalla inay ku gataan. Warakasa fi lcaraaya an tubaaca bikharsiha, qiyaaskeeda lagu gado, yaakuluhaa ahluha rudaban, rudab ahaan ay u cunhayaan wey. Ka soco marka. Baabun fii bayci thamaari qabla an yabduwa salaaxuhaa. Wuxuu baab yahay reebitaanka yani fii bayci thamaari, midhihii in la gado inaan la ogolayn, qabla an yabduwa salaaxuhaa, intayna maaragtay aynan u suubanin bislaad iyo wanaag aynan usuubanin, weli ay curdan tahay markaa in la gado. Diidada la diidan yahay iyo reebida la reebahay u baab yahay, oo beertii oo curdan ah oo ay maaragtay aafo kasta ay u dhiman tahay, ay dhici karta inay ku dhacdo, in la gada taasaa la diidaya. Qaala xadathana Cabdullahi bni Maslama alqacnabi can Malikin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa, nabigu wuu reebay can bayci thimaari, midhihii gadistoodii, thimaar oo sada leh, Waxaa laga wadaa rudabka iyo timirta geedka ku taala lagu wadaa intayna timir noqonin. Taaduna waxa weeyaan timirta wey. Nahaa wuu reebay rasuulku, muxuu reebay? Can bayci thimaari, geedka midhihii ku yaalay gadistoodii oo timirtii ah, xataa yabduwa intuu ka muuqdo oo salaaxuhaa wanaaggeed uu ka muuqdo. Beertii hadda wixii ka dambeeya in shimbiraba u yimaadoono shimbiruhu ay cunaan mooye, aafadii kale ee maaragtay samaawiga ahayd inuu ka badbaaday, taas markii la ogaado waayo. Xataa yabduwa salaaxuhaa, intuu maaragtay wanaaggeed uu ka muuqdo. Nahaa waa reebay albaa'ica, ninka wax gadahaya ee beerta le inuu beerta iyadaa saa ku gado waa laga reebay. Walmushtarina waa laga gaday, waa maslaxadiina, labadooda maslaxadooda waayo. Ninka lacagta wata ee lacagta la ordahayaay waxaa laleeyahay beerta intada u kaadi intay maaragtay kaaga fiicnaanayso aafaadka ka nabadgelayso. Kana waxaa laleeyahay intay beertu ay ka hagaagayso cidna ha ka gadin hadhow, cidna ha ka gadin hadhow, qayle iyo qaybgac ayaa iman doontee. Qala xadaثna Cabdullah bn Maxamed النufayli qala xadaثna ibn Culayata can Ayubin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alay waslm nahaa wuxuu reebay can bayci nakli, timirta gadisteedii, geedka timireedka gadistiisii baa la reebay. Xataa tazhuwa, waxaa loo jeedaa midhaha loo jeedaa geedka saaran wey. Xataa tazhuwa intii ay ka adkaato, xataa tazhuwa intii ay ka guduudato oo bislaad iyo qaab loo cuni karo ay maaragtay ay noqon karto wey. Xataa tazhuwa intay ka wanaagsanaato wey. Wa can bayci sumbuli, sabuulka gadistaysiina waa la reebay. Xataa yabyada intuu ka hagaago, xataa yabyada yashtada uu ka adkaado oo wayastawiya oo wayadiiba waay. Macnaha inuu maaragtay yabyadadan waxaa laga wadaa inuu ka adkaado oo ay yani uu gaadho heer maaragtay uu laga cuni karo uu gaadho wey. Oo waya'mana uu ka aamin ahaado alcaahata, aafaadka samaawiga ah iyo waxyaalahan maaragtay beeraha ku dhaca aafaadka ilaa uu markaa uu ka aamin noqdo oo markaas baa gaditaankeeda ay suurtahay. Beertii in la gado waalidi sabuulka in la gado xataa yabyada waya'mana alcaahata, intii uu ka adkaado oo uu maaragtay ka wanaagsanaado, ammaanna uu ka helo caahaadka iyo aafaadka dhacahayba. Nahaa waa reebay nabigu albaa'ica, midka gadahaya ee beertale waa ka reebay, walmushtari ka lacagta wata ee gadanhayana waa ka reebay. Waxaa la diidahayaa hadhow isqabsashada iyo dacwada hadhow iman doonta, taasaa laga hortegaya waay. Qaala xadaثana Xafs bnu Cumar, waa daciif isnaad xadiidkan, annamariyu qaala xadaثana Shucbatu can Yaziid ibni Khumayrin can mawlan liqurayshin, nin mawla ahoo niman reer Quraysh ay leeyihiin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi nahaa rasuulu llahi baa reebay sala allahu alayh wasalam can bayci alghanaa'imi, xoolihii khaniimada ee gaalada laga soo helay gaditaankoodii baa la reebay, xataa tuqsama ilaa laga qaybiyo, ilaa laga qaybiyo oo dadkii maaragtay khaanimiinta ahaa looga qaybiyo oo wixiisa markaa isaga markii la siiyo wixiisa uu gadan karo markaa iyada ah ilaa ay ka gaadhayso in la maarata show meeshan geedkaas ku nalkan hoostiina baa idinku soo daadinaya qashinka, dhinac uga yar fadhiista, dhinac uga soo fadhiista, bahalkan aad fara badane aad buu idinku dhacay, horey buu uga soo joogsaday, show wuu fara badan yahay. Markaas saas weeye oo macnaha waxaa la diidahayaa in hadhow isqabsasho iyo maaragtay dhibaatada ay timaado waayo. Nahaa waa reebay rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam can bayci alghanaa'imi, khanaa'imta gadisteedii, xataa tuqsama ilaa laga qaybiyo oo qof walba ilaa xaq mushaaca weeye, shaygii yani khaniimada ka mid a ilaa laga qaybinhayo qof walba xaq buu ku leeyahay. Marka haddii qof gaaru intuu qaato iska gato, arrintaas waxay keenaysaa xaq mushaac oo ummadda ka dhexeeya inuu qaatay markaas. Wa can bayci nakli, timirta geedkeedii in la gadana waa reebay nabigu, waxaa loo odhaa midhihii, xataa tuxraza ilaa laga ilaaliyo min kulli caahatin, caaha kasta. Xirzigu waxa weeyaan ilaa laga ilaaliyo oo ay ka badbaado weeye min kulli aafatin, macnaha ay ka wanaagsanaato iyadu geed fiican ay ka noqoto weeye oo la cuni karo. Xataa tuxraza intaa ilaa ay ka ilaashanto min kulli caaridin weeyaan, min kulli caaridin, wax kasta oo imaan doona oo beeraha ku yimaada ilaa laga ilaaliyo. Wa an yusalliya nabigu inuu yani nabigu wuxuu reebay an yusalliya arajul ninku inuu tukado bigayri xizaamin, hoosgunti la'aan, isagoona hoosgunti aan qabin inuu maarata tukado, inuu hoosgunti la'aan uu tukado. Oo berigii hore waxay ahayd carabta kuma badnayn show, kuma badnayn bahalkan la yidhahdo saraawiish iyo waxyaalaha kuma badnayn, qamiisyay xidhan jireen. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirta marka qamiiska meeshan jeebkiisa ah halkan kada kuleetiga ah Inay meel halow ahaatay, sida ay hadda nimanka Suudaantu ay u tashaan oo kale, inay meeshani weyn tahay oo balaq ay tahay. Kadib markii qofkani uu rukuucayo ama uu taagan yahayba, cawradiisa waa muuqanaysa oo xagga hoose ilan waxba surwaalo ogama hooseeyo, macawisna ogama horeyso, ogama hooseyso, soo ma? Marka markii uu saa yidhaahdaba, muxuu calooshii iyo cawradiisii ayaa muuqanaysa oo meeshan dhuunta hoosteeda ka muuqanaysa. Marka saa darteed yani ayay xadiidka ku taxliilinaya wa an yusaliya arajulu, ninku inuu tukado bigayri xizaamin, hoosgunti la-aan. Haddaan marada haddii uu kuleetigii uu hagaagsan yaho meeshan ay u xidhan tahay, marka wax dhibaata ma lahaateen. Lakin waxa weya dowqanaa weyn oo jeebkana halkanaa weyn, marka waxaa muuqanaysa cawradii. Marka saa darteed ba waxaa loo amrayaa inuu marka hoosgunti, inuu qamiiskii ka korguntado maro kale, ama uu ku hoosguntado, ama uu sarwaal xidho, taas baa markaa ku gudaa. Marka hoosgunti waaye bigayri xizaamin suun. Haddii kale oo uu suun inta dhexdaa uu ku xidhana diyaar waaye, bigayri xizaamin, suun la-aan waaye. Qaala xadathana Abu Bakr Maxamed ibn Alkhalaad Albahiliy qaala xadathana Yaxya bna Saciidin can Sulaym bni Xayaanin qaala wuxuu ihi xadathana Saciid bna Miyah, Saciid bna Mina qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu leh nahaa rasuulu llahi baa reebay sala allahu alayhi wasalam an tubaaca in la gado athamaratu, midhihii geedka ku yaalay in la gaduu nabigu reebay, xataa tushaqaxa ilaa ay ka adkaato, xataa tushaqaxa ilaa ay ka bislaato, xataa tushaqaxa ilaa ay ka guduudato, ka guduudato, ka guduudato. Oo waxyaalahan bislaada, waxyaalahan beerahee la barto, yani qaab lagu garto inay hadda macnaha ay aafadii ka nabad gashay oo kaleetaa jira. Innaga haddaan baadiyaha joogno, yani geedaha midhahooda aan guran jiray, geedaha waxaa jira geed la yidhahda uur guduud. Markay midhuhu uur guduud markay gaadhaan, wuu ka badbaaday cuduradii, wuu ka baxay curdanimadii, waa dhaafay aafaadkii ku dhacay, waa dhaafay. Marka bislaadkii mar haddii uu uur guduud noqdo, midhahaas way bislaadeen, way bislaadeen. Marka hadda meeshan tada an tubaaca samaru bidihin laga xataa tushaqaxa ilaa ay ka urgudato wey oo ka hagaagto, xataa tushaqaxa intii ay ka adkaato ama ay ka urgudato sidaas, ama ay ka madoobaato, ay ka caddaato waay, ay ka adkaato. Qiila waxaa li wamaa tushaqax, maxaa tushaqax la yidhaahdaa? Qaala wuxu uhi taxmaaru, waa gududanaysaa, urguduud bay noqotay, watasfaaru, way casaanaysaa way, wa yu'kala minha, waana la cunahayaa, waana la cunahayaa. Muxuu yahay? Maxay cunaysaa xayawaanka? Markaas saas weeye, watasfaara watukala yani oo wayukala minha. Marka geedaha baadiyahu markii ay midhuhu uurguduud noqdaan, dadku way ku baahibeelhay, way cunahayaan, midho ahaan bay cunahayaan. Marka hadda waxaan la sheegaya waxaa weeye geed timireed, soo maaha? Geed timireedka ilaa uu taxmaaru wa tasfaaru waay, ay gududato, ay casaato, ilaa yani tushaqaxadi saas waaye, ilaa ay ka casaato ama ay ka gududato way, wa yukala minha, laga cuno. Qaala xadathana Alxasan bn Caliyin qaala xadathana Abulwaliid can Xamaad bni Salamata can Xumaydin can Anas bni Malikin ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci lcinabi, cinabka in la gado, canabki, cinabka gadistiisii ayuu nabigu reebay. Cinabku waa markii uu maaragtay intuu bislaado uu biyobiyaha yahay, markaa iyadaa in la gado, xataa yaswadda, ilaa uu ka madoobaado, ka madoobaado. Wa can bayci lxabbi, xabadda gadisteedii buu nabigu reebay, masagadii dhulku taali weeye, xataa yashtadda, intuu ka adkaado, uu ka adkaado oo intuu caano geliyo, kadibna caano geliskaas uu maarata uu ka guriyo waay. Marka yani bahalkan la yidhaahdaa cinabku kolleyba yani waa markaas wuxuu ku bislaanayay kii meesha lagu yaqaanay. Qaar waxaa jira iskaba cadcad oo ayagoo cadcad maarata aad arkayso isla meelaha lagu hayo. Hadda meelahan kale Nairobi markaad tagto, waxaad arkaysaa inuu maarata noocyo fara badan, nooc madow iyo nooc cad labadaba wuu leeyahay. Marka midkuu ku bislaadaba noocadaasaa looga jeedaa marka yani uu ku bislaanayo. Can bayci lcinabi buu nabigu reebay in la gado xataa yaswada, ilaa uu ka madoobaado. Wa can bayci lxabbi, xabadii maaratay midhaha laga wadaa, geedaha qamadiga iyo masagada iyo bariiska iyo waxyaalaha lamidka, xataa yashtadda, intuu ka adkaado wey. Qaala xadathana Axmed bn Saalixin qaala xadathana Cambasat bni Khaalidin qaala xadathanii Yunusun qaala wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey Abazanaadi ninka la yidhaahdo yaan can bayci thamari, midhaha gadistoodii baan weydiiyey geedka ku yaala, qabla an yabduwa salaaxuhaa, intayna weli wanaagsanaaninoo yani aynan aafaadka ka nabadgelin wey, intayna weli ficnaanin ay weli curdan yihiin Ayaan weydiiyey gadista la gadahayo iyo wamaa dukira wixii la sheegay oo fii dalika arrinkaa wixii daliil ahee maaragtay arrintaa laga sheegayna waan weydiiyey isagana. Faqaala wuxuu yihi kaana Curwat bnu Zubayr wuxuu ahaa yuxadisu kii warrama can Sahl ibni Abi Xasmatana ka sheega, can Zayd ibni Haabitin kasii sheegahaya. Qaala inuu yihi kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yatabaayacuuna kuwii ku beectama oo kala iibsada athimaara midhaha, midhahay kala iibsan jireen qabla an yabduwa salaaxuhaa inta ayna weli wanaagsanaaninoo heer la cuni kara aynan ka gaadhin oy weli curdan yihiin. Faidaa jadda haddii uu gaadho, faidaa jadda annaasu dadku hadday goostaan dhe, hadday dadku goostaan midhihii ay goostaan oo waxadara uu xaadiro taqaadiihim kala gudashadoodii iyo wax kala qaadashadoodii ay gaadho oo waktigeedii xoolihii waxaa laga yaabaa deyn in lagu qaato lagu kala gatee, markaas xoolihii uu ninkii lahaa soo doonta lacagtii ayuu qaala wuxuu dhahayaa almubtaacu kii beerta iibsaday qad asaaba waxaa asiibay athamara midhihii hee addumaala baa asiibay, xanuun ku dhaca beerta waay, addumaala dumaal baa asiibay, ashaamud baa ku dhacay. Wa asaabahu waxaa asiibay qushaamun, qushaam baa galay, wuu maydhmay oo muxuu aha masagaba ma soo saarin ama yani timirtii way maydhanta waxba kama soo bixin. Wa asaabahu waxaa asiibay muraadun, muraad baa asiibay, muxuu noqday hade sheeg magac kale adaa beerley ahay, beerley soo maha jirin. Muraadun baa asiibay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan caahaatun aafaad iyo xanuuno yaxtajuuna bihaa ay ku xujaysan jireen kuwa beerta ku hadhay ay ku jireen oo hadda xanuunahii intayna xanuunadan ka badbaadin horteed baa la gaday, intaan la hubsanin xanuunaadka inay ka gudbeen iyo in kale yaa beertii la gaday oo iyadoo curdana la gatay. Marka xanuunadan way ku dhici karaan way markaas. Caahaatun aafooyin weeye oo yaxtajuuna biha ay xujaysan jireen oo dhihi jireen beerta way asiibeen. Falamaa kasurad markay badatay khusuumatuhum doodoodii iyo murankoodii iyo ishaysadkoodii markuu batay cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam ayuu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kalmashwarati, isaga oo la shawrahayo oo la tashanhayo oo kale, kalmashwarati yushiiru biha la talan yani isagoo la tashanhaya una ishaarahaya oo isaga yani ishaaro bixinhaya. Faimaa laa, arrintu haddayna saa ahayn, faimaa laa faimaa laa tatrukuuna weye, fain laa tatrukuuna haddaydaan ka tegaynin wax kala iibsiga aad saa wax ku kala gadanaysaan haddaydaan ka tegaynin falaa tabtaacuu ha gadina athamara midhihii xataa yabduwa salaaxuhu. Horta beerta ha kala gadanina iska dhaaf, waa mid. Haddaydaan saa yeelaynin oo midhihii oo curdan inaad iibsanaysaan, yani midhihii inaad oo geedka ku yaalla inaad iibsataan aad doonaysaan, suga ilaa ay maaragtay ay wanaagooda uu ka muuqdo ka fiicnaado ay beerta ka fiicato. Oo aafaadkan hadda aad sheegaysaane muraadki iyo maaragtay qushaamki iyo dumaalki iyo intay ka gudbahayaan u kaadiya. Markay intaa ay ka badbaadaan kadib gata beerihii labadiina darafba, kii beerta hayayo ee dhulka lahaayo ha gado markay aafaadkan ay daba marto baasho, kii kalena markaa iyadaa ha iibsado, markaa iska joojiya way. Markaas kalmashwarati yushiiru biha, isaga oo la tashanayo oo uu ishaarahayo ayuu wuxuu yihi faima laa fain lam tatrukuu fain laa tatrukuuna haddaydaan ka tegaynin falaa tabtaacuu ha beecsanina weeyaan athamara midhihii ha gadanina xataa yaduwa salaaxuha, mar ilaa uu ka cadaan yani uu ka wanaagsanaanayo salaaxooda oo heer maaragtay la cuni karo oo aafaadka ka nabadgalay ay ka gaarhayaan. Muxuu anigu nabigu saa u leeyahay? Likasrati khusuumihim iyo waاkhtilaafihim, iskhilaafkoodii iyo isqabsadkoodii badnaantiisa darteed ayuu nabigu sidaa u yidhi oo yidhi maaragtay ha kala gadanina beertii ilaa ay ka hagaagto oo ay beertii ay aafaadka ka badbaado. Qaala xadaثana Isxaaq ibn Ismaaciil Aطalaqani qaala xadaثana Sufyaan can ibni Jurayjin can Caطaa can Jaabirin ana nabiya sala allahu alay sl nahaa waa reebay nabigu can bayci tamari midhaha gadistoodii buu reebay xataa yabduwa salaaxuhu ilaa uu maaragtay ka wanaagsanaado oo ka muuqdo salaaxoodii, xataa yabdu intuu ka muuqdo salaaxu wanaagiisi oo walaa yubaaca aan la gadin haddana ilaa bidanaaniiri aw idaraahim, danaaniir iyo daraahim mooye wax kalena aan lagu gadin. Oo maxaa la reebaya? Waxaa la diidahayaa masagadan geedka ku taalla ama timirtan geedka ku taalla mid dhulka yaalla oo jawaano ku jiro oo la kooba miishayo in lagu gada, taasaa la diidahaya. Oo waxa lagu gadaayo wuxuu noqonayaa danaaniir iyo daraahim bay noqonaya, lacag buu noqonayaa. Ila alcaraaya, caraayadii mooye, masalada caraayada la yidhaahdo mooye ee hadda soo maray. Oo caraayo maxaa la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay rudabkii geedka ku yaalay in timir dhulka taala lagu gato lilxaajati wa biqadrin macluumin, qadr macluum. Qadarka macluumka waa inuu 5 waqti ka hooseyso.
Ugu badnaan 5 wisqi. Midhihii oo maaragtay geedka ku yaalaan timir lugtaa lagu daraa. Halkaa masale basa ayaa la ogol yaho mustatnaada. Ama wixii kaleeta ee maaragtay aan caraayada ahayn lama ogolo, waa musaabanid bay noqonaysa markaas si lasoo reebay soo marka. Walaa yubaaca in la gadan ilaa bidanaaniiri wadaraahimi ila alcaraaya, caraayada mooyeen. Baabun fii bayci siniina, wuxuu baab yahay sanadkii oo wax la gato. Beer baad leedahay, markaasaa waxaad ku leedahay nin beer doonaya, beertaydan sanad walba intaasaa iiga soo baxda, waad u ammaani. Marka aniga sanadkan hadda waxyaalo kalean ku mashquulsanahay, sanadkan beertaydii oo intaasoo kale ay ka soo baxayso, iyo sanadka dambe oo intaa in la ega, iyo sanadka dambe oo intaa in la ega, yaan kaa gadaya, lacagtooda igu shub, anigu waama kaa bix, banaankaa iska aadiyo. Waa lasku gabawaraamoogta. Marka taas ayaa maarata yaa baycu siniin la yidhahdaa. Midhihii aad beerta ka goosan lahayd adigu ee ka bixi lahaa waa shay aan weli bixin oo wuxuu noqon aan war loo haynin ayaa la rabaa lacag in lagaa sii shubta, taasaa lagu diidaya. Qaala xadathana Axmed ibn Xambal wa Yaxya bna Muciinin qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Xumayd alacraj can Sulaymaan ibni Catiiq can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu alay slam nahaa wuu reebay nabigu can bayci siniina, sanada iibsashadood buu reebay. Wa wadaca waana ridayo aljawaaixana waa riday nabigu sala allahu alayh wasalam. Can bayci siniina buu riday, waa sidaa hadda aan sheegne ah, yani beertan aan hadda waxba ku oolin laakiin la diyaarinhayo oo maaragtay loo diyaarinhayo inay maaragtay la abuuro, inay beertaa wixii ka bixi lahaa aada sii gadato adigu beerta oo waabad ku dhufsan intaasoo juwaan baa ka baxaysa sanadkan, markaasaad horey lacagteeda usii qaadanaysa maanta intaasoo wiska taas diidadeedii. Waxaa kaloo uu nabigu yeelay oo wadaca aljawaa'ixa, jawaaixdiina waa riday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Jawaaixdu maxaa weeyaan? Haddii qofkii aad maaragtay beertii curdana aad ka gaday, beertii ay ku dhacday maaragtay aafa ku dhacday, qushaamkii iyo dumaalkii iyo wixii baa ku dhacay. Nabigu sala allahu alay slam nin saas oo kale ay qabsatay, waa ninkii qaatay ee beerta lahaa ee xoolaha lacagta qaatay, wuxuu ku yidhi bima ta'khudu maala akhiika, beertaad ka gaday hadday ba'day maxaad ninkan xoolihiisa ku qaadan? Marka oo wadaca aljawaa'ixa, jawaaixdiina waa rido, yani masiibadii ku timid beertii la gaday intii aynan aafo ku dhicin horte, intaynan aafo ka badbaadin horte beertii la gaday inay maaragtay dhibaatadii ka timid jawaaixdaas nabigu waa riday oo wuxuu yihi maxaad ku qaadanaysaa walaalkaa beerta, maxaad ku qaadanaysaa? Qaala Abu Daawud ba wuxuu yihi lam yasix, ma uusan asixin can nabiy sala allahu alayh wasalam fi thuluthi shay-un, thuluska la sheegay waxba kama ansixin. Wa huwa ra'yu ahli lmadiinati, nimankaa ahlulmadiina ra'yigooda waaye, nimankaa ahlulmadiina ra'yigooda waaye. Thuluskan maxaa laga wadaa marka? Baycisina baan halkaas waan soo rabee. Wuxuu yihi nahaa can bayci sirina wawadaca waa diiday aljawaa'ixa. Qaala wuxuu yihi Abu Daawuud lam yasixa can inabi sal allahu alay slam fi thuluthi shayun, thuluska waxba kama ansixin. Wa huwa ra'yu ahli lmadiinati, ra'yu ahlilmadiina wuxuu yahay Imaam Maalik iyo dad lamid ah, haddii ay ninkii maaragtay beertii la kala gatay ee masiibadu ay ku dhacday, masiibadu ay ku dhacday, waa la fiirin beerta thulus wixii ka hooseeya, thulus wixii ka hooseeya hadday musiibadu ay tahay thulus wax ka hooseeya, ninkii beerta gatee mushtarka ahaa yaa la dhihi adigu hadda intaas dhib ma leh, intaa iska dulqaado, iska dulqaado. Haddii laakiin ay thulus ka baxdo ka badan tahay musiibada dhacday, thulus hadday ka badan tahay, kii kale la dhihi adigaa lagugu leeyahay xoolahaas, adaa lagugu leeyahay. Arrintaa iyada oo reer Madiina ra'yigooda.